Hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidaha haadka ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane waanu howlgalaa. Murtidaan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, habkaa wanaagsan sawragnaa. Dadweynahan hanuuninaa, habkaa wanaagsan sawragnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shalayta waxaa maqlayseen oo warbaahinta ku jiray musharaxa xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id uu qabtay ka warramay in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu odayga ka yahay ama madaxweynaha ka yahay ama garhwadeenka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka gaabisay arrinta abaaraha iyo hawsha jirta oo ayagu hawshaa qabanayaan. Waxa ay maanta hawsha ay hayaana ay tahay, ay yidhaahdeen, waa siduu hadalka u dhigaye, olole ay ku jiraan bari iyo galbeedba. Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrintaas. Sidaad ka warqabtaan, haddaad warbaahinta tihiin ama madaxweynaha ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo amray inay u baxaan qiimeyn hay'adaha OJA ee u qaabilsan coordinationka iyo NERAD bishii Sebtembar qiimeyn ay ku soo sameeyaan xaaladda abaartu halkay marayso ee gobollada bari, iyagoo amarkaa madaxweynaha ka jawaabaya. Waxa ay tiim 12 hay'adood ka kooban oo ay hoggaaminayso OJA oo coordinationkaa leh iyo NERAD ay u baxeen gobollada bari Sebtembar 26-keedii, ilaa muddo bilana ay ku maqnaayeen oo ay ka soo noqdeen Oktoobar 27-keedii. OJA waxay coordinate garaysaa ama ay xidhiidhisaa wax alla wixii arrin humanitarian ah ama xaaladda ayay isku xidhaa. 12-kaa hay'adood oo amarkii madaxweynaha ku baxay waxay soo eegeen oo ay soo qiimeeyeen xaaladda abaareed, waxaanay soo qoreen report ama warbixin mugle oo ay ka kooban, ay ku yidhaahdeen dad dhan 1,500,000 oo qof ayaa, maxaan ku idhahdaa, halis ku jira haddaan abaarahu, maxaan ku idhahdaa, aan laga howlgelin. Waxaa kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirro fara badan oo arrimahaas ay khuseeyaan, wasiirada caafimaadka, xanaanada xoolaha, maaliyadda, daakhiliga, howlaha guud, beeraha, warfaafinta iyo dhammaantood ay u baxeen safar ballaadhnaa oo qiibayn ah oo ay ku soo mareen gobollada bari oo dhan intay leegyihiin. Safarkaasoo muddo dheer lagu maqnaa, gobol walba la soo eegay iyo xaaladdu halkaa ay marayso. Safarkaa waxaa kaloo lagu qaybiyey oo gurmad madaxweynuhu ku gaadhsiiyey qaybtii ugu dambeysay lacag dhan 2,100,000 oo dollar oo isugu jirta, maxaan ku dhahdaa, cunno, biyo, nafaqo iyo waxyaabaha dhaxanta laga xidho. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskiisa ku qaabilay hay-adaha caalamiga ah ama international NGOska oo dhan oo loo yaqaano, isaga oo u bandhigay riboortkii ama warbixintii 12-ka hay-adood iyo wixii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socday ay ku soo arkeen abaaraha, iyagoo ka duulaya 1,500,000 ee qof ee, maxaan ku dhahdaa, ee abaaruhu ay saamaynta ku leeyihiin iyo xoolaha, maxaan ku dhahdaa, ee dhulka ku nool. Waxaa kale oo iyaguna howlgal xooga kaga jiray sidii arrinta abaaraha loo faafin lahaa wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda, oo ay ka mid tahay wasiir, maxaan ku dhahdaa, Washington DC, Rashiid Gaaruf, mudane Rashiid Gaaruf, ambasadorka xaggaa inoo fadhiya, ambasador Baashe Cawil oo inoo fadhiya Imaaraadka Carabta, Cali Aadan oo ahaa ambasadorkii inoo fadhiyey UK ama London, Maxamed Warsame oo Jabuuti inoo fadhiya, Cali Ilka Case oo Yaman fadhiya, Sweden oo Rooda oo Sweden inoo fadhida, Sulub oo Norway inoo fadhida, Mangista oo China inoo fadhiya iyo Cabdalla oo Sacuudi Arabia, maxaan ku dhahdaa, inoo fadhiya, iyo ambasadorka inoo fadhiya waddanka, maxaan ku dhahdaa, Kenya, magaalada Nairobi, Cabdilaahi Dhakaar, oo maanta guddoomiyaha iyo saaxiibadii ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku sugan yihiin. Waxa ay intaas ku caddaynaysaa in oo ay intaasu dheer tahay wasiirada ay khusayso oo dhan, oo wasiirka khaarijigu kow ka yahay iyo anigaygan idinla hadlaya, in aanu abaaraha si mugle u baahinay, wasiirkuna uu dalalka adduunka oo dhan uu u baahiyey, hadday qoraal tahay iyo hadday, maxaan ku dhahdaay, wadatashi ay tahayba. Waxayna arrintaasu ee aanay arrintu ahayn sida guddoomiyuhu sheegay arrin ay ka gaabisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ay ka gaabisay, ee ahayd ilaa maalintii arrintaasu dhacday ilaa maantadan mid uu, maxaan ku dhahdaayey, dowladdanu ay heegan u ahayd sidii taakulayn iyo gurmad mugleh looga qaadan lahaa hawsha, maxaan ku dhahdaayey, abaaruhu dadka ay saameeyeen. Ee runtii aanay waxba ka jirin wax sal iyo raad toonna. Hadalka guddoomiyuhu malaa dee Nairobi ayaamahan uu joogay buu is yidhi aduunbaa wax qabanayee, isagiyo saaxiibadihii intaa uu la kulmay oo aanu qaarkood wada garanayno, hore aanu ula kulannay, qof qof loo kulannay, warku siduu u dhigayna ay wax weyni aanay ka run ahayn, ee runtu ay tahay madaxweynahan iyo dowladdanu iyo xisbigiisa uu musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay, maxaan ku dhahdaa, intuba ay heegan u ahaayeen. Waxaa u markhaatiya waxaasoo dhan bishan aynu ku jirna 21-keeda waxaa iman doona halkan wafdi ballaadhan oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wafdigaa waxaa hogaaminaya Peter de Clercq ninka la yidhaahdo, oo ah ku-xigeenka arrimaha humanitarianka ama bini aadanka xaaladahooda marka u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo oo qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland iyo 10 dal Oo deeqbixiyayaasha adduunka ka mid ah oo uu hogaaminayo. Bisha 21-keeda ayay halkan ku soo beegan yihiin. Waxaana diyaar u ah madaxweynihii baaqa u diray, waxaa diyaar u ah wasiiradii ka hadlayey, waxaa diyaar u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan siday uga ninkaa, maxaan ku dhahday, ku-xigeenka secretary-ga, maxaan ku dhahda, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo 10-kaa dale la socdaba, maxaan ku dhahdaye, la socda sidii, maxaan ku dhahdaye, ay uga qayb qaadan lahayd si mugle, maxaan ku dhahdaye, hawsha abaaraha ee jirta. Waxaa ka wareerisay uu saaxiibaday, waxay arkeen ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo gobol gobol Muuse Biixi Cabdi mujaahidka iyo xisbiga Kulmiye ku soo shubmaysa. Dabeedna tii unbaa waxay ku riday anfariir iyo amakaag iyo qayladhaan aan jirin. Waxay ummaddu ugu soo shubmaysaa oo ay ugu, maxaan ku dhahdaye, xisbiga Kulmiye iyo mujaahid Biixi Muuse Biixi Cabdi ay ugu soo shubayaan iyo, maxaan ku dhahay, xisbiga waa xisbi ay hubaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aasaase uu ka yahay, maantana musharax uu ka yahay aasaasayaashii Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah oo, maxaan ku dhaha, dalkan iyo dalkan halgan dheer u soo galay. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna iyaga ayaa goosta oo garta xisbiga ay gelayaan iyo cidday u footeynayaan. Waxaan leeyahay yay anfariir iyo amakaagida ku ridine, tii abaaraha ee madaxweynaha iyo dowladdiisu ay qabanaysay sideedii bay u haysaa hawshaa, sideedii baanay uga seexanayn, sideedii bay, maxaan ku dhahdaa, adduun weynaha baaqi ugu diraysaa, iyaguna ay hadh iyo habeen, maxaan ku dhahdaa, diyaar uga yihiin. Waxaanan la wadaagayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin inay og yihiinna madaxweynahoodu iyo dowladda uu maanta qadhaweenka ka yahay inay yihiin qaar la damqanaya, qaar dareemaya, qaar xanuun dare, maxaan ku dhaha, la qaba walaalahooda ay abaaruhu haysaan. Wax alla wixii ay ka howlgelinayaan, hadday taakulayn tahay iyo gurmadna, aanay waxba kala hadhayn. Adduun weynaha baaqa ay uga jeedinayaanna aanay wax alla waxa aan kala hadhayn aanay jirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taariikhda hidaha abaadka ka tira hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidaha abaadka ka tira hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala.